Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxa dhacay wax dareen iyo hadal lagu cabiri karo midna ma ahan. Waxaan xanuunka iyo murugada la qaybsanayaa hooyooyinka, aabbayaasha, xaasaska iyo qoysaska maanta wiilashooda, gabdhahooda, waalidiintooda, xaaskooda, raggooda si arxan darro ah loogu xasuuqay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, shahaadana Allah ka yeelo dhammaan intii maanta ku dhimata qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye, dhaawacana caafimaad taama Allah siiyo. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaska iyo ehelada ee waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii maanta dhacay. Runtii waxay ahayd wax dhammaanteenna argagixiyey, niyadda naga jebiyey, dad badan oo arday ah, waxba aanan galabsan, waxnana geysan, in si arxan darro ah maanta qaraxaas loogu laayo waa runtii wax aad iyo aad xanuun badan oo dhammaanteenna wada taabatay. Waad mahadsantaha. Horta marka hore intaas inta aana gelin, waxaan horta ugu baaqayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda in si deg deg ah la iskugu gurmado oo wax alla wixii ay awoodaan ugu gurmadaan, haddii ay noqon lahayd dhiig loo shubo dadka dhaawacyada ah iyo hooyooyinkeenna iyo aabayaasheenna dhibtan ku habsatay garab loo noqdo. Caawa maanta garab ayay u baahan yihiin, caawa ayay u baahan yihiin, bira ayay u baahan yihiin. Dhinaca kale, si xooggan ayaan u cambaaraynayaa falkan argagixisada ah ee wuxuushnimada leh. Waxaana leeyahay ma jirto ciqaab falkan arxan darrada ah ee aad geysateen meel aad uga baxsan kartaan. Adduunyada ma jirto, aakhirana waxaa idin sugaysaa xisaabta Eebe iyo xaqsoorkiisa. Intaa kadib, waa run ilo sida aad sheegta way soo laalaabatay dhacdadan, laakiin waxaan leeyahay waa lama huraan in aan helno aragti iyo qorsho looga hortegi karo dhibaatooyinka soo laalaabtay ee dabagoynta ku ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaad moodaa in qorshaha amniga ee haatan jira in aad moodid in sidii loogu talagalay uusan u shaqaynin oo shacabkana dhibaato badan ay ku socoto. Waxaa keliya looga gudbi karaa dhibtan lagu soo laalaabatay ee arxanlaawayaasha ummaddeena u geysanayaan oo dad maati ah, arday ah, waxba aanan galabsan waxnana geysan, in la iskaashado shacab iyo dowladba. Dowladda sida keliya oo amniga ay ku hanan karto horumarna looga gaari karo waxay tahay kalsoonida shacabka in la helo, lana xaqiijiyo mar walba ay dhib dhacaan in dadka loo gurmado, la garab istaago, isla markaasna wax alla wixii ka qaldan qorshaha amniga ee haatan taagan oo aan wada ognahay inuusan sax ahayn in lagu laabto oo la xaqiijiyo wax alla wixii socon waayey in la bedelo, sababtoo ah sida haatan xaaladda amniga ay tahay iyo qorshihiisa waan aragnaa in dhibaato ay maalin walba dhacayso. Waxaan qabaa waana ugu baaqayaa hay'adaha amniga in lagu laabto, laakiin muhiimadda koowaad ay tahay in shacabka la kaashado, kalsoonina laga samaysto. Runtii xaqiiqatan horta mar kastaba oo aan lala dagaalayo cadow oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah, aan tabar kasto iyo taag walba ee ay leeyihiin waxay ku dadaalayaan inay dadka waxyeeleeyaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka. Laakiin haddana sida ugu wanaagsan ee mar kasta qaladka dhacay lagu ogaan karo waxa ay tahay mas'uuliyadda waxaa iska leh dowladda Soomaaliyeed, in mas'uuliyadda si saxa ay u qaadato oo in cid alle ciddii mas'uuliyaddaas gabtay tilaabo sharciga waafaqsan laga qaado, isla markaasna sidii aan hadaata iri in qorshaha amniga dib loogu laabto oo dib loo fiiriyo oo la is yidhaahdo kow iyo laba ma aysan shaqayn, sababta ay ku shaqayn weysay iyaa mas'uuliyaddeeda lahaa. Midda kalena la xaqiijiyo in habkii ugu wanaagsanaa ee shacabka kalsooni loogu kasban lahaana dib loogu laabto. Waxaan u dirayaa runtii maanta waa maalintii laysku duumi lahaa, maanta waa maalintii la iskaashan lahaa. Inta annaga aynan is arkin, indhaha aan isku fiirinayna maanta ha noqdaan hooyada caawa gablanka ah, carruurta agoonka iyo rajada ah, xaasaska ku waayey raggooda, qoysaska runtii caawa tiiraanyada iyo murugada la seexanayo. Ayay muhiimadda ugu horreysa ay tahay in aan indhahaas ku fiirinaa, isu damqannaa, gurmadkana uu noqdaa mid aan loo kala harin, sababtoo ah.
Masiibadan caawa waxay ku habsatay qof annaga naga mid ah. Waxaan nahay dad walaalo ah, waxaan nahay dad ehel ah. Caawa haddii ay musiibada kaa maqan tahay qof walaalka ayay ag taallaa. Si kastaba ay noqoto, waxaan ugu baaqayaa shacabka iyo dowladdaba in isku duubnaan la muujiyo, dadka loo gurmado, xaqiiqdana laga sheego, ugu dambaynna mas'uuliyadda cidda leh ummadda Soomaaliyeed lala wadaago. Sida ugu wanaagsan ee dhibtan looga bixi karo waxa ay tahay mas'uuliyadda aad ummadda Soomaaliyeed u qaaday oo ummaddu ay kugu arkayso, Ilaahayna kugu xisaabinayo. Ogsoonow, wixii maanta xaggaaga dayac ka yimaado, haddii aad maanta il adduunye lagugu arkin, Ilaahay xisaabtiisa iyo xaqsoorkiisa way dhiman tahay. Saa darteed, ayadoo taa laga duulayo, isku duubnaanta waa muhiim. Maanta waxaa loo baahan yahay midnimo iyo gurmad. Hadal kale meesha ma yaallo. Dadka dhaawaca ah, dadka dhintay oo dadkooda dhibta gaartay oo caawa tiiraayada iyo murugada la seexanayo, in garab loo noqdo ayaan ku baaqayaa, ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba.